Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalim ayaa maanta kormeeray garoonka kubadda cagta ee degmada Gurceel oo si heer caalami ah loo dhisay, islamarkaasina maraya heer gabagaba ah. Gudoomiyaha ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan oo ay hayaan injineerada iyo dhammaan shaqaalaha ku howlan dhismaha garoonkan baaxadda leh oo loo dhisayo bulshada degmada Gurceel, gaar ahaan bahda sboortiska ee degmada. Gudoomiyaha degmada Gurceel Faarax Cabdi Macalin ayaa sidoo kale shaqaalaha kula dardaarmay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda ku aadan dhismaha garoonka si dhowaan loo helo garoon heer caalami ah oo ka qayb qaata horumarka bahda sboortiska ee degmada Gurceel. 12-ka bisha February ee sanadkan ayay ahayd markii la dhagax dhigay dhismaha garoonka kubadda cagta ee degmada Gurceel, waxaana tan iyo markaas wixii ka dambeeyey lagu howlanaa dhismaha garoonkan oo maanta maraya heer gabagaba ah.
Dadweynaha waxaan cod dheer ku leeyahay, khatar baa gurigaaga dhex taalla, adiga khatar kugu ah, caruurtaada khatar ku ah, hantidaada khatar ku ah. Waxayna leedahay shuruuc bay leedahay, curfi bay leedahay. Waa laga yaabaa inaadan adigu aqoonin, qof yaqaana u waco, iska hubi guriga aad degan tahay, korontadu si saxa ma ugu jirtaa, qalabka aad isticmaalaysaa qalab saxa ma yahay, fiilooyin guriga ku jiraa fiilooyin saxa ma yihiin, qalabka aad soo gadatay laftigiisu qalab saxa ma yahay. Aad waxaan dadweynaha ugula talinaya oo ku celcelinayaa in ay bahashaasi waa khatarasaan horena u iri, mana oran kartaan, mana arki kartaan, mana maqli kartaan. Sida keliya lagu ogaan karaa waa in la taabto. Haddii la taabtana waa lagu dhimanaya ama waa dhaawac. Fadlan iska hubiya, cid taqaana u waca. Dadka guryaha dhisanaya waxaan kula talinayaa, guryihiina korontada la idiin gelinayo ka warhaya, qalabka la gelinaya tayadiisa ka warhaya. Ganacsatada waxaan kula talinayaa, warna Ilaahay kaga baqa dadka qalabka aad u keenaysaan oo waxaan laga quustay ee aan dalalka kasoo dalka soo saaray dalkooda ma ogola in laga isticmaalo, ma ogola. Wax ninkii soo saaray uu diiday inuu dalkiisa u isticmaalo, dalkeena ha keenina, ka daaya.